Maraykanka inuu dhib weyn ka dhacay soo ma ogidin? Hadda Maraykanka lacagta laga heli jiray, food stampka in la joojinaa soo ma ogdiin? Ee Obama Careka in laisku hayo soo ma ogdiin? 90 milyan oo Maraykan inay madaxa iskula jiraan soo ma ogid? In xisbiyadii Jamhuuriga iyo haystaan ma ogtihiin? Ma ogtihiin inay ka dhici doonto oo dadkan oo waxna sisiinaya ay muhiim tahay in marmar wax loo celiyo? Ma ogtihiin? Waxba imaan doona. Qofka laftiisa inaa markasta wax ka qaadda macquul maa dad wax bixinin mogta. Ha, marka Maraykanka saa tareeglayaashii waa aragto, la beegsanaa, shaqa la'aan ka dhacday, isagayaaba culeysis ka jiraan. Annaga dameere ma nihin. Garoomadii Maraykanka xiran, buuqaa socda. Obama ninka yidhahdo Trump buuqoo wadaa. Annaga markaan run sheegno, waxa ugu badan reer Maraykankaana sii jiray, libaaxyada reer Maraykankaana sii jiray, dhaqaalaha ugu badan reer Maraykankaana sii jiray. Haddii reer Maraykanka laftooda food stampka laga goosanayo oo caafimaadkii Obama Care laga goosanayo oo adigana xanaaqsan tahaba, soo wacay adeer, aniga adeer waa isuroone, adeer aniga yinaa qofka ugu horreysanaa inaan mudnaa in wax loo see u mudneed, in lagu cimaamado see u mudneed, in geem lagu dhiga see u mudneed. Xaa ku galo saacidda qabiilka xaa u qabatay ishag? Hal maalin migala shaqaysay dad agoona inaan wax u qabanno ciddeenna ah? Fiiri, saraakiil booliis naga dhintay, saraakiil military naga dhintay. Fiiri, aan xisaabtana qabiilnimo, Soomaalinimo xagga iska dhig, aniga iyo adiga aan xisaabtanno. Saraakiisha booliiska iga dhintay, saraakiil military iga dhimatay, saraakiil nabad sugida iga dhaawacantay, agoon baan leeyahay ee macawslida iga dhintay, ciyaalkii Wisil baa dagaal Shabaab iga dhintay. Hal maalin inta isbitaal ku booqata ma itiri, "Adeer macaan, dadkan aan wax u qabanno tolkeenna ah, ilmihii ay ka tegeenna aan lacag u aruurino"? Sanad maalin kastoo ciid ah ama maalin kastoo oo la gaaro maalinta shuhadada, lacag baan iska aruurnaa. Aniga jufada uga hooseysa ee ka hay Hawiye Sacad, agoontaan ciidsiinaa, lacag baan siinaa. Hal maalin ma igala sheekaysatay? Hal maalin ma igala sheekaysatay say ilmaha wax noogu baran lahaayeen? Fiiri, waa baxay Ugandaan ka keenay macallimiin, Masran macallimiin ka keenay, Kenyan macallimiin ka keenay. Waxaan kula heshiiyey in ilmaha wax la ii baro agoonta ah. Hal maalin igala sheekaysta waxaa soo qarasha saa wax ayala dabar lahayd, ilmaha agoon say u baran lahaayeen aan ka shaqaynay. Hal maalin mii tiri, "Adeer macaan, waxaanoo qarasha see u aruurnaa, see dalku dhex galnaa? Waa run ilmaha inay wax noo bartaan waay"? Mii tiri hal maalin? Ima dhehaysto. Adoo waxaa isoo wacele bes, adoo waxaa isoo wace bes ee xaaladda jaq kugu ta waa la heestaa, kelida gurigaa lagu heestaa. Aniga cimaamadaan rabaa, in geem la ii dheelaan rabaa, heblaayo hebel baa ku caysay, hebel hebel baa ku caayay. Qof waxaa u tiri, qof waxaa u qabta. Kulligii soo wada gala, futo sii jeediya, basal qaata, futo saaguray ukun balladaa cay wax uga qaadaysa. Yaa cay wax looga qaaday? Xaqa xaata cay kartaa gablabe. Critic iyo fusto iyo buuq iyo qaylo annaga PhD ka wadana oo kaga waaya aragsan. Waxaan ba annagaa soo leefnay ayadoo waxaan ba annagaa soo marnay cadaabaha loo maxkamadeeyey, buuqyada ay sheegaysa dhan annagaa soo marnay. Intaa waxaa weeye, horta waxaan uga tegayaa warkii aan u sheegaya ciyaalka meelahaas jibiyo, ilmahaas jibiyo ee familka ah, kuwa kale aan familka ahayn, dhammaantood waxaan leeyahay hala shaqo tago. Waxaan rabaa qof kastoo maanta qaaraan kugu soo qorto inaad qaaraanka tolkaaga bixiso. Haddii qof soo dhaawacmo, haddii agoon la caawinayo, maanta wax lagu weydiiyo inaad iska dhibtaa lagaa rabaa. Waayo aragnimaa lagaa rabaa, karti baa lagaa rabaa, shaqaa lagaa rabaa. Dadka faca waxbay aruursadaan, wax meel dhigta. Ha, qofaan waxba meel u ooli naf ma laha. Wax habeesta, wax meel dhigta, waxna ummadda siiya, naftiina wax tara, waalidkiin wax tara, ka ducaysta waalidka. Qofku wallahi hadduu waalidka ka ducaysto, wuxuu Ilaahay weydiistay ma waayo. Intaad oday xuno duqahoo iska fadhiyo holan aa quudaray lahayd wax yarow haysto, ama aad qof kale waxay lahayd, Ilaahay toos ula xiriir, anna faataxaan kugu tufaya, poo poo, faataxaan ku daba dhigaya, waa iska liibaanay marka. Waaya, qodob kalaan ka hadlayaa, qodob kalaan ka hadlaya waxaa weeye meesha la yidhaahdo TikToka waxaa soo gala Dad wada basaska dadweynaha oo public service ah oo community service ah, dad wada tagaasi ayaa soo gala oo waddamo kala duwan jooga, oo Yurub jooga, oo Canada jooga, oo Maraykan jooga, oo Australia jooga ayaa soo gala. Yurub tusaale ahaan 2017-ka sharci soo baxaa jira oo la yidhaha 320. Wuxuu farayaa sharcigaas qof tagsiila ah oo community service ah oo taxi wada, haddii uu dadka ama harass gareeyo ama caayo ama ka qayb galo wax violence ah, wuxuu automatic u weynayaa laysankiisa oo driver license waa weynayaa. 6 bilo xabsi waa loo diraa, 10 sannadoodna ma shaqayn karo, micnaha oo kuma shaqaysan karo bas wadis, taxi wadis kuma shaqayn karo 10 sano. Marka haddaad taqaanaan qof bulshada u shaqay, sababta waxaa laga wadaa qofkaan taxi wadaa amba soo wadaa, dadow caayi, dadow caayi. Markuu dadka caayo, hadduu dadka caayo qofkaan, okay, daduu caayo, okay, dadka hadduu caayo qofkaan, marka daduu caayo, dadka hadduu caayo, asoo baska wadaa lagu soo weeraray, asoo dad wada, dadku caayaa soo weeraray, muxuu riski gelin nolosha dadkaas dhan oo wada mas-uul ka yahay? Soo riski ma gelin. Taxi buu wadaa, dad buu caayay, nin kalaa baabuur ku soo eryeeday oo taksigiisa yaqaana waa ku dhifay. Muxuu khatar geliyey nolosha dadku wada? Marka qodobo sharciyaa jira oo dhigaya qofka tagsiilaha ah ama bus driverka ah social media iyo harassment, online harassment iyo bullying kama qayb geli karo. Saddex qofood oo kamidana waa gudbinay, waa la dacweeyey. Hay'ad baa jirta Social Safety Network la yidhaahdo oo waxaa la yidhahdaa Trust Flagger la yidhahdaa. Trust Flagger online-ka ayaan u samaynay, waxayna caawisaa Soomaalida. Haddii online lagugu abuuso way ku caawinaysaa. Waan diiwaan gelinay, waan ka shaqeynay muddo, hawsheeda way soo dhammaatay. Waxaa la dhahaa Solda Safety Network, waxaa waaye Trust Flagger la dhahaa. Trust Flagger aanay u diiwaan gashan tahay. Haddii aad taqaano qof tagsiilo ah ama bas wada ama public service ah oo dadka caaya, soo sheeg, waa la gudbinaa. Xalay waa gudbinay, maanta maxaa dhacay? Waa aragteen, waa la gudbinaa. Maxaa dhacay marka? Finland cunsuri baa qabsaday oo dhan, cunsuri baa qabsaday. Nigoon soo dhawow.
Waa ku salaama Daaro. Keli baa soo dhigtay, arkay siyaasiyiin waaweyn ka dhex muuqato. Ma la socotaa xafladda horta yaa iskale?
Xafladda ii sheeg.
Xafladda Ilhaana leeno, xildhibaanada.
Waa ogahay, xildhibaan Ilhaan waa ogahay, waa gabadhii Mustuur.
Jilba culus oo dhan baa isu timid, Lii Power arkay.
Gabadhii waxaa waaye noo oo baarlamaanka Afrika. Mushaarkeeda ma taqaan intuu yahay?
Waa meeqo? Yaa ku sheega adiga?
$12,000.
Wallah.
Magaca Ilaahay, $12,000.
Laakiin ganacsiga Afrika ayadaa mas-uulkeeda soo maha ee Soomaalida?
Ayada ka ura kala kacdaan kur historyga meel aan gabar Soomaaliya gaarnay gaartay.
Tos aan dheer.
Alla qabyaalada kululaayay.
Nin sacadka waa landheeryaal.
Oo qalinka loogu dooniyo.
Sisi maxaa tiri?
Inay qalinka lagugu saxiixaa loogu timid miya?
Maya.
Wallahi
Maya, rag xildhibaan maya, waxaan ku arkayay dee.